Waxaan u jawaabaynaa jawaab ku filan ma'suuni cusub oo ka soo cabaaday dhanka waqooyi. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Barbaraawi. Marka hadda Xasan Kaafi ka soo gudubnay, saaxiibkii baa u ooyey oo Hargeysa jooga ayaa u soo balanbalay, u soo gurmaday. Saaxiibkii laftiisaanu dhulka ku jiidaynaa. Marka ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Nairobi ha joogo, jadiidiya hoos baan leenahay. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Allahu akbar! Kalimatullaahi hiya alculyaa. Allahu akbar! Ilaahay ha idin ciseeyo, indhaha uga rida cadowga Ilaahay takbiirta. Midda koowaad, waxaan isku haysanno oo iyagu nagu fogeynayaan, annaguna aanu ku fogeynayno, nala eega miisaanka sharcigaana saara dibad iyo gudaba. Waxaan isku haysanaa marka koowaad in loo cudurdaari karo dadka ahlushirkiga ah oo ay cudurdaar leeyihiin maadaama ay jaahiliin yihiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, xukaamta kitaabka Ilaahay diiday aan ku maamulin, annagu kufaar baan u naqaanaa, iyaguna waxay yidhaahdeen maya, gaalnimo ma aanay gaarin, waa muslimiin, waa loo cudurdaarayaa, in la ateecaana weliba waajib. Arrintaa ila fiiri. Hadda magaalada uu joogo Hargeysa, kitaab Ilaahay miyaa lagu maamulaa? Maya. Waa teenoo kale Muqdisho, waxba annagu istahiri mayno, laakiin alxamdulilah tawaaqiidda tawaaqiid baan u naqaanaa annagu. Asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa, in la adeecuuna rumaysan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina, annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa, geesa waaweyn, kufaar Ilaahay kitaabkiisa diidaan u naqaanaa. War ma isku diin baana? Tan koowaad marka maxaa kuu caddeeyey in kitaabka Ilaahay laga tegi karo, shareecana aan loo socon? Ma u malaynaysaa nin ma'suuniya ama jadiidi saad u taqaaneen inuu u sacyinayo kitaab inuu hirgalo? Kitaabkii Alloo dhan baa laga guuro, xagga la dhigay, mabaadi'da United Nationka lagu dhaqmay. Hargeysadan kani hadda ma'suunigani ka soo cabaadayo, maalin walba golaha guurtidu qodobay soo saaraan, loomana eego kitaab Ilaah iyo sunno Nebi. Wuuna ogyahay, isagaa muxaadaro ka qabtay dimuqraadiyadda lagu weydiinayo, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu waa diin gaalo, isagaa odhanaya. Wuxuu kaloo sii yidhi meesha aqlabkaa loo fiirinaya, waana runtii, laakiin waa kadaab. Ujeeddada kale oo ah dimuqraadiyiinta inay muslimiin yihiin ayuu been ku sheegaya. Dastuurkeenna buu yidhi annaga noo yaalay Somaliland, isagaa odhanaya, khadka ka eega. Kan noo yaalla buu yidhi, saddex meelood oo laba meelood hadday isku raacaan, madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay inuu ansixiyo. Madaxweynuhu hadduu ansixinayo, iyagiina ay dejiyeen, maxaa laysku yidhaahdaa? Ma muslimiin sharci degsaday oo xalaaleeyey wax Ilaahay xarimayba, mise waa kufaar Ilaahay wuxuu xarimay xalaalaynaya? Kufaar wey, laa shaka kufaar wey. Wixiibu muslimiin kaaga dhig, wuuna caddaynayaa dhinac oo waa talbiis. Talbiis baa la yidhahdaa. Yuhuudda Ilaahay wuxuu ku eedeeyey: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatilka ha ku dheehina oo markaa aad xaqii qarisaan adinkoo og. Markuu dimuqraadiyadda saa u sheegay, xukunkeedaa la weydiiyey, waa ka booday, kama jawaabin. Wuu sheegay xumaantooda, xukunkoodana dee shaqaba kuma leh, inuu xukumo diyaaru ma aha. Annagaa xukumayna kuwa uu muslimiinta u yaqaan kufaar tawaaqiida wa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى khamiisteennan maanta waxaan u jawaabaynaa jawaab ku filan ma'suuni cusub oo ka soo cabaaday dhanka waqooyi. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Barbaraawi. Ma'suunigan oo aada noo eedeeyey, khaasatan aniga cambaareeyo caytamay, waxyaabo uu nagu eedeeyey baa jira inaan ka jawaabnan aan ku khasbannahay, iyo arrintan uu ka qayliyey isaga iyo saaxiibadihii oo ay yidhaahdeen ma'suuniyiin ma nihin, ma'suuni bay nagu tilmaameen. Marka ma'suuniyaddana waan ka jawaabaynaa. Marka horena su'aal caam ah oo dhammaan dadkao dhan wada gaaraysaan rabaa inaan weydiiyo. Su-aashu waxaa weeye, horta maxaan isku haynaa annaga iyo Jadiidiya alma'suuniya? Maxaa naga dhexeeya? Nimanku ma qabuuray caabudaan oon ku haysanaa? Waa maya. Waa gartay. Nimanku ma waxay diidan yihiin sifaadka Ilaahay oo Ilahay inuu carshiga ka sarreeya miyay diidan yihiin?
Inuu soo dego miye sida ashcariyada miye ay Alla sifaadkiisa inkiraan? Waa maya. Waxaan isku haysanno ayaan rabaa marka hore inaan majaarka saaro, dabadeedna isagaan u jawaabo ninkan ka soo hadlay Hargeysa ee la yidhaahdo Barbaraawi. Magaciisa kalama aqaan, laakiin reer Berbere weeyaan u malaynayaa. Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdullaahi Barbaraawi. Marka midda koowaad, waxaan isku haysanno oo iyagu nagu fogeynayaan, annaguna aanu ku fogeynayno, nala eega miisaanka sharcigaana saara dibad iyo gudaba. Waxaan isku haysanaa marka koowaad in loo cudurdaari karo dadka ahlu shirkiga ah oo ay cudurdaar leeyihiin maadaama ay jaahilin yihiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, xukaamta kitaabka Ilaahay diiday aan ku maamulin annagu kufaar baan u naqaanaa, iyaguna waxay yidhaahdeen maya, gaalnimo ma aanay gaarin, waa muslimiin, waa loo cudurdaarayaa, in la ateecaana weliba waajiba. Waa laba boynti oo waaweyn, labada maskaxda ku qabsada. Marka koowaad waa maxay? Ninka qabriga ama awliyada caabuday ee bilmathal yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa adduunkan maamulaya ama adduunkan kuu rabo dilaya, kuu rabo noolaynaya. Niman saa rumaysan baa jira oo ku fogaaday shirkiga, oo munaaqibka ragga akhristaa la wada yaqaano: malaktu bilaad Allaahi sharqan wa maqriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdatii. Waa beyt ku yaalla beydadka la yidhaahdo kitaabka munaaqibka Qaadiriyada, oo yidhaahdeen Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu yidhi: anaa dhulka Ilaahay iskale bari iyo galbeedba, haddii aan doonana daqiiqad ama ilbiriqsi baan addoommada makhluuqaba ku baabi'inaya. Gaalnimo ka weyn anigu ma garanayo. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen jahli bay ku jiraan, waa loogu cudurdaaraya. Waxa ay deliilsadeenna waa aqwaal culumo, waxaanu deliilsanaynana waa qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullaahi. Midda labaadaan isku haynaa waa xukaamta, nimanka maamulada sharci dejiyayaasha la baxay, ama malaaqyo iyo ogaasiye nabadoonna ha ahaadaan, ama parliament iyo National Assembly ha ahaadaan, ama nuwaab shacb ha loo yaqaano, ama president ama prime ministers ama wasiir ha la yidhaahdo. Qof sharci dejiyey khilaafsankii Ilaahay, ummaddana ugu yeeray inuu ku maamulo, daaquut baan u naqaanaa. Waxaana daliilsanaa alkitaab wasunna. Iyaguna waxay yidhahdeen maya, waaba amiiru lmu'miniin, in la adeecaana waa waajib, waxa uu ku jiraana kufri duuna kufri baa la yidhaahdaa. Labada arrimood oo ugu waaweyn waa taas. Waxaa soo saddexeeya alma'suuniya hadda oo ay ka qayliyeen dhammaan, insha Allahu magacooda rasmigaana noqon doona Geeska Afrika yaan hadda ka hadlaynaa. Ma'suuniya yaa midda saddexaad ah, waa magaca ay qaateen. Ma'suuniya maxaa la yidhaahdaa? Waxaa noo sharaxaya raximahu llahu tacaala Sheekh Boqolsoon. Boqolsoon wuxuu dhintay, Allah u naxariisto, 30 sannadood ka hor. Maya, muxaadaradan 30 sano ka hor buu jeediyey. Isagu 92-kii buu dhintay saan filayo, 28 sana laga jooga ama 29 sana laga joogaa geeridiisa raximahullah. Asaga iyo Jadiidiya isma arag, maxaa yeele Soomaaliyaba waxay yimaadeen 1998-dii, waa la wada yaqaanaa. Burburkii bay yimaadeen, waxaana keenay oo ugu horreeya Muqdisho si anugu garanayo nin aan soo gaarin oon maqlay oon la kulmayba, Xasan Xabeeb. Marka 80 iyo maaqa 98-dii, aasaaskooduna 91-kii Kuweyt lagu aasaasay. Hadda aasaaskooda u noqon maayo, laakiin Soomaaliya isagu ismaanay arag. Wuxuuna fasirayaa waxa la yidhaahdo maasuuniya oo Yuhuudda u shaqeeya. Marka bal marka hore si degan codkiisii raximahu llahu tacaala ila dhegaysta. Muxaadaro uu duubay waa hore weeye oo la yidhaahdo Cadowga Islaamka, Cadowga Islaamka. Sheekh Boqolsoon ila dhegaysta marka.
Xilal markuu dhacay, waxaa la isku dayay islaamka in la gumaado oo tartiib tartiib loo baabi'iyo. Nimanka la yidhaha ma'suuniyana hadda shaqadooda weligood ay u wadeen. Ma'suuniya waxaa la yidhaha xaraka siriya yahuudiya shaydaaniya weeyaan, waana xarako Yacni Yuhuudda ka tirsan oo sir ah oo meel kasta dad u joogo, meel kasta dad u joogo. Waxyaalaha aan ku najaxnay waxaa ka mid ah inaan dilnay khulafaa raashidiin Cumar, inaan ka shaqaynay dilka Cuthmaan, inaan isku dirnay inay Cali iyo Mucaawiya, inaanu dhiig badan ku daadinay Madiina, inaanu tirtirnay khilaafa islaamiya in badan, inaan ku dadaalaynin intaas oo boqolaala hal maalin in lagu shubo badaha oo muslimiintu ay baaba'aan. Saasaanu ku dadaalay. Waxaan ku guulaysanay intisaarka inaan garab siino annagoo magac islaam u muujinayna inuu yahay si islaamka loo gumaado. Ma'suuniya markii faanaysa ku wada hadlaan shirkadda ayada, waxaa laga yaabaa in dad badan ay ka mid yihiin ayagoon ogeyn غayr mubaashir, ilaa waxay dhaheen ma'suuniya mabaadi'deenna waxaa ka mid ah beled kasta oo islaam leeyahay dad annaga noo shaqeeya waa inay joogaan. Saa la say ku dhici kartaa mabaadi'deenna dad ku shaqeeya waa inay joogaan, inay shaqaale noo yihiin aan ogeyn? Axadka mabaadi'da
Halkaa waa isla fahmno. Waddan walba yidhaahda ma'suuniyad markuu sharaxayey, waddan walba oo islaam joogo waa inay noo joogaan dad annaga u shaqeeya, ma'suuniyiintii afkaarta Yuhuudda xambaarsan. Marka waxaa la yidhi, see ku dhici kartaa? Waxay ku jawaabeen dad fikirkeenna ku shaqaynaya, ama ha is ogaadaan ama yaana is ogaan. Oo dadkaasu talow see u shaqaynayaan? Ila dhegaysta Boqolsoon raximahullah.
Ku shaqeeya saddex calaamaa lagu yaqaan. Marka saddexda calaamo mid ka mid a haddaad ka heshid waa ma'suuni, ma adigoon u adeegaa. Waa midda ugu horayse. Axadka ma'suuniyadda u adeegaa ma maqli karo mana dhegaysan karo xukun islaam iyo maamul islaam oo sare u soo kacaya, ma maqli karayo si kasta haddii la yeelo. Caqiide in layska aaminsan yahay waa qabaa, laakiin diintu dhaqan ha noqoto ma maqli karo, shareecadu xaakim ha noqoto ma maqli karo. Waa qisada ugu horeyda. Qisada labaad oo lagu yaqaan waxa weeyaan 24-ka saac wuxuu ka shaqeeyaa muslimiinta caydooda, xantooda, isku dirahooda. Maalin asagoo soo saara arki maysa gaaladaas saasana, laakiin maalin kasta waxaad arkaysa isagoo qola kaga tegaya, kana xaraka saasana, kana kida fulaan ah, kana noocaan ah, kana kida ah, kana jaamacadda laakiin halaga eriyo, wahaakada. Ardada jaamacaadka dhigata maxaa jaamacadka looga eriyaa? Waxaa looga eriyaa biismi in loo shaqaynayo diin, haye limaslaxati dacwa, ilaa ay noqoto maslaxatu dacwa sanaman yucbad, sanam la caabudo oo barakada Allah ka qaada. Markaas saas ilaa ay noqotaba waa qariib.
Shiikhu wuxuu yidhi, saa ila maqlaysteen qaarkiin wixii tushuush uga jiro, inkastoo codkiisu faseexa soo maaha. Saddex arrimood baa lagu garanaya qofka ma'suuniyadda u shaqaynaya. Marka koowaad, inuusan maqli karin shareecada Ilaahay inay sara marto. Marka labaad, inuu ku mashquulsan yahay dadka islaamka ee shareecada u sacyinaya iyaga ceebtooda inuu raadiyo, ilaa ay yidhaahdeen buu yidhi shareecada in la sheegsheego xikmad dacwo ma ahan. Waxay noqotay buu yidhi xikmaddii dacwadu sanaman yucbad, sanam la caabuday. Xikmadda dacwada maaha, ha sheegin, ha caddayn bay ku dhihi buu yidhi. Waa yahay sheikhuba Boqolsoon uu sii wad raximahullah.
Hay ma oga, laakiin isagu nimankaas u adeegaya. Maxaa yeele 24-ka saac ceeb islaam uu fadaya. Waa qisada labaad oo lagu ogaan karaa la yidhaah ninka ma'suuniga. Waa cajiib. Arrinta saddexaad oo ma'suuniyada lagu yaqaan waxa weeye axadka ma'suuniga si kasta haddii la yeelo meesha oo joogo maamulka ka jira xumaan kastoy qabaan waa jecel yahay ama waa ka mid ama wuu u galgalaa. Waxaana uu arkaya haymanka in laga aalo maamulka asaga ah. Maxaa yeele maamul kasta oo diinta ka soo horjeeda dhidiba oo ku tiirsan yahay ayaa jira, maca daalika oo diin sheeganaya oo culimo sheeganaya ayaa jira. Maamul kasta oo diin ka soo horjeeda waa la sameeyaa. Maxaa yeele caalamka dhan eeg, dowlad kastoo diinta la dirirtaa wasaarat alawqaaf bay leedahay. Wasaarat alawqaaf wasaarad la yidhaah ayay leedahay. Waa cajiib. Bal wasaarat alawqaaf maxay ka qabanaysaa meelaha qaarkood? Maxay qabanaysaa? Wasaarat alcadli baa maqlaysa, wasaaradda cadaaladda. Bal wasaaradda cadaaladda oo gabdhaha juba ku tumanaya aan soo xiray, wiilasha arbaciinada masaajidka ku akriya soo qabata, waa cadlige, cadliga Allah ka qaadeen. Waa cadaaladda, cadaaladdaas maku taalla cadaaladda noocaas waa cadaaladda na rogtay, midda na rogtay weeyaan oo cadaaladda lagaga dhigay. Weliga aa maqli maysid 15 jir laba tumanaya oo soo qabatay. Haye, 15 jir Ilaahay laga cabsado odhanayana xabsi bay ku taag. Maxaa dhaha? Lacagta meel shisheeye ka qaataa. Haye, waa qariib. Waxyaalaha yaabka badan bay ka mid tahay oo jira. Markii saddexdaa calaamo ayaad ku garanaysaa. Saddexdaa calaamo dad badan ha iska fiiriyeen. Axadkii iska waaye Allaha ku mahdiyo. Qofkii iska helo ma'suuni baa tahay, hadda toobakeen intaan naftu gaalnimo kaaga bixin.
Raximah llahu tacaala. Boqolsoon saddexdaa calaamo wuxuu u dambaysiiyey oo ma'suuniga lagu yaqaano.
In meesha uu joogo cidda xukunto diinta ka fog uu saaxiib la yahay oo u galgalo. Saddexda calaamadoodba Ilaahay baa idinku dhaariyey yaa leh. Wallaahi Barbaraa waa is ogyahay isaga inuu yahay ninka la sheegayo, oo Xasan Kaafi waa is ogyahay, laakiin juhalada daba socota aan garanayn. Oo hebel ninka la yidhahdo Cukaasho Nairobi jooga waa is ogyahay, nimanka waa culammadoodii waaweynaa. Saddexda arrimoodba maxay ka hadlayaan? Saddexda arrimood wuxuu yidhi shiikhu, tan koowaad, shareecada Ilaahay ma maqli karaan. See ninkani shareeco u rabaa? Ninkii xukaamta ahaa ee amiirka ahaa ee taaquudka annagu aan u naqaana, isagu wuxuu u yaqaanaa weliyul amri. Arrintaa ila fiiri. Hadda magaalada uu joogo Hargeysa, kitaab Ilaahay miyaa lagu maamulaa? Maya, waa teenoo kale Muqdisho. Waxba annagu istahiri mayno, laakiin alxamdulilah tawaaqiidda tawaaqiid baan u naqaanaa annagu. Asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa, in la adeecuuna rumaysan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina, annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa, geesa waaweyn, kufaar Ilaahay kitaabkiisa diidaan u naqaanaa. War ma isku diin baana? Tan koowaad marka maxaa kuu caddeeyey in kitaabka Ilaahay laga tegi karo, shareecana aan loo socon? Ma u malaynaysaa nin ma'suuniya ama jadiidi saad u taqaaneen inuu u sacyinayo kitaab inuu hirgalo? Waa qof walbaa garanaya. Maxaa le kitaabbo kama maqnee? Waxaa la raadiyaa wixii kaa maqan, waxaa la raadiyaa wixii kaa maqan. Taas waa middaan isku haysanno koowaad. Annagu daliilkeennaan la imanaynaa. Marka waxaan dawaaqiidda iyo kufaarta ku sheegnay, ayaga daliilkooda qaalat alculamaa waa hal xadiid iyo hal aayad ma keeni karaan. Kitaab Ilaahay nin diiday oo xaqii diiday ayaa yani muslima hal aayadoo dhahaysa ma leh, bal aayadaha Qur'aanka waa ka soo horjeedaan, bilcagsi weeye. Midda labaadoo Sheekh Boqolsoon uu tilmaamay maasuunida markaan soo koobo, waxay tacniyaan oo ku mashquulsan yihiin dadka islaamka u sacyiya, dadkaasuu ceebtooda raadinaya. Bini aadamna ceeb lahayn ma jiro, dadku macsuum ma aha, laakiin muxuu ugu mashquulsan yahay ceebaha muslimiinta, ceebaha gaaladana uusan shaqo ugu lahayn? Soo su'aal ninka caaqilka ah ee jadiidiye yaqaan uu isweydiin kara maaha. U fiirsa adiga, beijkooda gal, waxay ayaga qaar la mida la sheekayso. Wuxuu ku maqan yahay qof tawxiid faafinayo ama jihaad faafinayo, wuxuuna walaal u yaqaanaa oo uu ceebtiisa asturaya ninka dimuquraadiga ah ee calmaaniga ah. Oo markaad tirahdo waa calmaani kaafir, wuxuu leeyahay horta calmaannimada xagga noo dhig, jid hebel sooma dhisin, nal soo halkaa kama taagin, waddadaas sooma dhisin, carruurtaas soo saas uma gelin. War wixii wanaaga waa macluum, gaaladuba wanaag waa samaysaa. Ee waxaan ku weydiiyey, kitaabka Ilaahay ma ku maamulaa mise kuma maamulo? Adiga maxaa kaa maqan buu ku dhihi. Masaajidka miyaa laguu diiday? Soo ma tukatid? Soo xor ma tihid? Haa, saanaaba islaamnimada ku jirtaa. Weliyul amriga tacnintiisu khaarijinimo weeye, waan kaaga digayaa. Weliyul amriguna kee waaye? Aabbihii dimuqraadiyadda. Iyukaade shiikhu wuxuu dhegaysiin lahaa Xasan Kaafi oo Boqolsoon hadda ka hor yidhi yaan wax laga dhegaysan. Boqolsoon waa sheikh caalim ahaa, daaci ahaa, waxiid xilligii wakhtigiisa joogay. Wa wiil yaroo jadiidiya hadda inuu wax ka sheego waa nasiib darro. Horaanse idiin maqashiiye, insha Allah khadka inaan soo dhigi doonnana waan rajaynaynaa, isagoo odhanaya lix shiikh oo Boqolsoon ku jiro waxba yaan laga dhegaysan. Waa tacninta ay lagu yaqaano dadka diinta ay ku mashquulsan yihiin, isagoo dhahaya dimuqraadiyin yaan la dhegaysan, ma arkaysa. Marka hadda Xasan Kaafi ka soo gudubnay, saaxiibkii baa u ooyey oo Hargeysa jooga ayaa usoo balanbalay, usoo gurmaday. Saaxiibkii laftiisaanu dhulka ku jiidaynaa. Marka ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Nairobi ha joogo, jadiidiya hoos baan leenahay. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Allahu akbar! Kalimatullaahi hiya alculyaa. Allahu akbar! Ilahay ha idin ciseeyo, indhaha uga rida cadowga Ilaahay takbiirta. Waxaa idiin soo haray midda koowaad taas wata. Midda labaad oo sheikhu sheegay, Sheekh Boqolsoon, waa in ay ku mashquulsan yihiin islaamiyiinta. Midda saddexaad waa maxay oon wada garanayno? Maamulka meesha uu joogo. Markaa Boqolsoon ma hadduu joogay, ma Somaliland buu yaqaanaa? Ma Xamarland waxa ka socda og yahay? Marka uu dhintay qabqablayaal baa dagaalamayey.
Isagiina mooryaan baa dhexda u gashay oo dishay, raximahu Allahu tacaala. Dowladdii hore ee shuucigeeda daaquudkeedna uuba ka cararay. Waad ogtihiin Kenya ku maqnaan jiray, burburkiiba waddanka ku soo laabtay. Wuxuu damcay aabbihiisoo gobollada dhexe jira inuu soo salaamo, dhexdaa lagu dilay. Ilaahay haw naxariisto, aamiin dhaha. Wuxuu ka tegey dacwo hadda muuqata. Maanta haddaad dhegaysato saaka inuu muxaadaradan jeediyaad moodaysaa, 30 sano ka horna waay. Boqolsoon marka raximahullah wuxuu yidhi meesha ay joogaan buu yidhi ma'suuniyiintu. Dabcan taariikhdooda iyo hawsha uu soo akhriyey, wuxuu soo dhiraandhiriyey buu noo sheegayaa. Annagana maanta rasiidkayda oo aanu bannaanka soo dhignaan ka dhignay fahamkii shiikha iyo caddayntiisii. Ilahay ha u naxariistee. Wuxuu yidhi meesha ay joogaan dadka xukumee diinta ka fog ayay u galaanoo saaxiib la yihiin. Allahu akbar! Miyaanay caddayn? Kan Garoowa jooga daaquudka Garoowa haysta waa saaxiibkii. Kan Hargeysa jooga waaba codaynayaanba. Maxaa weli waxaa lai sheegay kan Berberaawi hadda soo qayliya soo cabaaday in qudhiisu musharax yahayba, musharax daaquud yahay, daaquudnimo u sharaxan yahay. Kow, meeshaa cidda joogta waa u galaan, waa la saaxiib, waa isu dhow yihiin. Kuwa Muqdisho joogana sidoo kale waad ogtihiinba, idinkaga warrami maayo, adinkaa iga badiya. Maxaa saaxiib ula kala dhigay ninka sharciga Ilaahay ka fog, kan shareecada raadinayana col kala dhigay? Caqligii aawe? Waxaad garanaysaa nimanku mana qarsadaanba inay ka fog yihiin dhanka manhajka islaamiga ah, dhanka manhajkaas kale taaquudkana soo dhoweynayaan. Saddexdaas sababood awgood annagu waxaan u naqaanaa ma'suuniya, ma'suuniyiin weeye. Ama ha is ogaadaan ama yaana is ogaan, waa labada arrimood oo ma'suuniyadu ku shaqaystaan. Qaar u shaqeeyo is og oo mushaariya iyo qaar badan oo is ogeyn. Iyagaana yidhi hoggaanka Yuhuuddu, ayagoo annagoon ogeyn buu noo, isagoon ogeyn buu noo shaqaynaya, maadaama ahdaaftanada uu ku shaqaynayo. Ninku hadduu shareecadii diido, Yuhuud buu u shaqeeyey. Hadduu muslimiintu ceebeeyo, Yuhuud buu u shaqeeyey. Hadduu taaquudkii la walaabo la saaxiibana, Yuhuud buu u shaqeeyey. Bal dib u baara, dib u baara akhyaara intaan sheegayno. Boqol soonno soo sheegay oo arrinta ma'suuniyada ah. Marka magacii ma'suuniya jadiidiyaan ku bedelanay, ma'suuniyiin weeye nimanku. In sha Allah nin kastoo muwaxida oo Ilaahay diinkiisa jecel oo sharciga Ilahay in loo halgamo rumaysan inuu ma'suuniye u aqoonsadaan rabaa cadowga Ilaahay ee diintii ku been abuuranaya. Arrintaa waxaan uga soo jawaabayaa cabaadkiisuu yidhi ma'suuniye ayuu noo bixiyey. Waa gartay arrimahan isku hayna. Marka annagu taaquud baanu nidhi kii kitaabka Ilaahay ka tegey. Ilaahay kitaab buu soo dejiyey munazala, Qur'aan buu soo dejiyey, amarna wuxuu ku bixiyey in la raaco. Mukhayariin kala dooranaya miyaan nahay inaan raacno ama iska dayno? Miyaana loo ogolyahay? Maya, addoommaanna. Ilaahay nabigiisu wuxuu ku leeyahay: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ku maamul dhexdooda kii Ilaahay soo dejiyey, Qur'aan wa sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa amar Rabbi, soo maaha? Weliba hawadooda ha raacin baa leeyahy. Meel kale Alla wuxuu ku yidhi nabigiisa: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Annagaa kugu soo dejinnay kitaabka, Nebi Muxamedo calayhi salaatu wasalaam, si aad ummadda ugu kala maamusho. Idan kitaabku waa maxay? Waa dastuurkii ummadda muslimiinta ah, dastuur kaleba ma leh. Haddii qofku diido marka war ma leh, xukun baa saaran rabbaaniya. Alla aayad kale wuxuu yidhi isagoo inkiraya kuwa Ilaahay shareecadiisa maahan shareeco kale ku qanacay, wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahiliya kufriyay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan ciddii xaqa yaqiininaysa? Tafsiirkeeda Ibnu Taymiya iyo Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir waxay ka yidhaahdeen, dib u soo akhriya. Yacni Ilaahay sharcigiisuu diiday Suuratulmaa'ida, mid kale in lagu dhaqmonkiisa ahayn waa diiday. Ma bannaanuu sii raacinayaa Ibnu Kathiir, wax yar iyo wax weynba diinka Ilaahay waxaan laga qaadan ummadda in lagu maamulo. Ninkii saa yeelana waa kaafir, yajibu qitaalahu, waxaa waajiba in lala dagaalamu leeyahy. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeye marka, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu muslimiinta amrayaa, nebigiisu gaar u amray: Muslimiintoo dhanna waa amray inaan ahaano muwaxidiin, mushrikiintana beri ka ah, xunafaa'an lilaahi hayra mushrikiina bihi. Yaa sidaa amray? Allah. Waxaad noqotaan kuwa mukhlisiina, Ilaahay u hoggaansan oon u shariig yeelayn. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu atayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Ninkiisa Alla u shariig yeela wuxuu la mid yahay, waa tusaale, cirka mid ka soo dhacay. Nolol dhulka ma ku imanaya? Maya. Saddex dabaq iyo afar dabaq haddaad soo dhacdaaba khatar ku jirtaa. Haa, inaad intaasoo Ilahay baa garanaya kun ama milyan oo kilomitr cirka qof ka soo dhacay buu la mid yahay, oo weliba shimbiruhu googoosteen ama se dabaylshu meel fog ku tuurtay. Raje ma leh. Shirki halkaasuu jiraa. Waxay difaacayaan oon isku haysanaana shirkiga daaweeye. Ma daaya akhyaare? Ma ka hara? Ha baashaalaan nimanku, jiilaanigooda ha iska baryaan, awliyadooda ha u yeertaan, xeerka talku ha shaqeeyo, dimuqraadiyaddu ha shaqayso, yucdar intaa dhahna ma seexanaa? Ilaahayse ayaa naga celinaya? Ma seexanayno, waan ognahay. Haddayba dhacdo inaan qarinno, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaami nnaar. Xadiidkaasi Musnad Imaam Axmed oo ku sugan yahay, kutub kalena oo ku sugan yahay, Albanina oo saxiix yeelaya. Ninkii xaq la weydiiyo cilmi oo qariya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame xakamo naareed baa afka loo gelinaya. Lijaam baalkan fardaha iyo dameeraha la geliyo oo bir naareeda afka loo gelinaya. Nimankani jaahiliin kama aha arrintan. In Ilaahay khayrkii dhulkan laga caabudo jaahiliin kama aha. In taaquut waddankii la wareegay oo dastuuro lagu dhaqo oo dimuqraadiyadi qaadatay way og yihiin, cilmina way u leeyihiin. Seebay Islaam uga dhigeen nin Ilaahay kitaabkiisa ka tuuray, nin sharcigii Ilaahay bedelay? Seebuu weliba u yidhi islaamkaaba sii kala ah? Hadduu waa muslim jaa'ira dhihi lahaa, waxbaa kaa maxaa kaa biilaa? Weliyu lamri taacatahu xaqun calayna. Waa weliyu lamri in la adeeco waa nagu waajib. Ninkii adeeci waaya waa khaariji, waa khawaarij, waa takfiiri, waa fiihi nadar. Dimuqraadiyadda ma adeecayna? Haddii la adeeco maxay tahay? Kufri loo bareeray wey. Oo kulligiin dadka boqolaalka fadhi masaajidka fadhiyahay ma arday Sheekh Mustafa tihiin? Maya. Laakiin caqiidada islaamkaa saasa. Taaquut la adeeca waa kufri, dimuqraadiyad la raacaana waa kufri, naartaana laga dhex cabaadaya. Kuwa inkirayaana markaasay ogaanayaan inay Ilaahay siri karaan bay ismoodayaan, laakiin Ilahay lama siri karo. Ilaahayna marna ma ogolaan, walow 2 maalmoodba Allah ka dhige, kitaabkiisa inaan inta ka tagno wax kale ku dhaqanno. Waxaan ku soo koobaya, akhyaare, waa dhimanaynaa, Ilaahay baanu hortegaynaa, qabri iyo qiyaamana sugaya. Qabriga markaad gashana man rabbukaa ku sugaysa, wamaa diinukaa ku sugaysa, waman nabiyukaa ku sugaysa. Maxaad ku jawaabi haddaadan hadda Ilaahay addeecin, haddaadan hadda cadowgiisa ku kufrin, haddaadan hadda Ilaahay u hoggaansamin? Maxaanu ku jawaabi? Ilaa Rabbi waxaa weeye musharic, sharci dejiye, soo Rabbi ma aha? Man rabbukaa lagu odhanaya haddaad dimuqraadi ahayd, Allahu Rabbii miyaad dhihi? Way caddahay, aahun ah inaad leedahay. Waa ducaatu abwaabu jahannam ma'suuniya. Marka jahannamay noogu yeerayaan jadiidiya alma'suuniya, kamana yeelayno Ilaahay idankii, waana dumayaan. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bishirki waataaguut. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bishirki waataaguut. Allahu akbar. Laamiga xoogaa ka xishoonaysaa. Jadiidiga iyo ma'suuniga iyo midka meesha ku gabanaya iyo ahlu nifaaqu inay beerka ka gubtaan baan rabaa. Allahu akbar. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.